Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ka duulay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport una sii jeeda caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, si ay halkaasi uga qayb galaan shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado. Intaasun baan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkaasi oan hore loo sii shaacin. Geesta kale, waxaa sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadhay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kuwaasi oo qayb ka ah madaxda kulankaasi halkaasi kasoo qayb gashay, islamarkaasina ka qayb qaadan doonta kulankaasi. Caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furmay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo soo socday, walow ay muddooyinkii ay kala haysteen xilalka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadahadaladaasi hakad galeen. Wadahadaladani Jabuuti lagu qabanaya ayaa ka dambeysay kadib markii Etoobiya ay ku kulmeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali foolka fool isku soo horfadhiisiyey labada madaxweyne, islamarkaasina ku dhexdhexaadiyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii ay bilaabeen madaxdii ka horreysay, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Walow aan haddaba la garan karin shirkani maanta ka furmay dalka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti midhodhalka uu yeelan doono iyo waxyaabaha kasoo bixi doona, ayaa waxa si weyn indhaha caalamka oo dhani ay u eegayaan qodobada iyo midhaha kasoo bixi doona. Ma noqon doonaan kuwo dadka anfaca, mise waxay noqon doonaan sidii kuwii hore, goobo lagu kulmo islamarkaasina laysku soo horfadhiisto oo lagu kala kaco? Taasi waxa aynu ka wada warsugi doonaa halka ay ku dambayso, iyadoo si weyn dadka Soomaalidu meel ay joogaanba ay si weyn u wada hadal hayaan wadahadaladani Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaa kaloo xusid mudan islamarkaasina in la sheego mudan, wadahadaladani ayaan hore loo sii shaacin in ay ka furmayaan dalka Jabuuti, balse ilaa maalinnimadii shalay ahayd ayaa wararkani ay soo baxayeen in shirkaasi ka furmaya caasimadda Jabuuti. Waxaana shirkani noqday Mid si kadisa ay madaxdani ugu ambabaxeen, iyadoo la odhan karo waa mid hore loogu sii qorsheeyey kulankaasi dalka Itoobiya ay ku yeesheen madaxdani. Ka hordhici mayno haddaba wixii dambe ee warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeenani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.
Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masano uga mooday dantee ereyga mililka la meeriyiqiin muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana.